Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxay dembiilayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamino Maxamed Faarax, 22 jir ah, iyo Shucayb Maxamed Faarax Aadam, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah, iyo Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, ina Sahra Xuseen Maxamuud, 20 jir ah, waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta kale ah Macalin Liibaan Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 32 jir ahaa, iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 30 jir ahaa. Allah u naxariistee. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay Farxaan Axmed Maxamed Iimaan, ina Shukri Axmed Dabac, 19 jir ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabta sare ku xusan, waxaana xukunkaanu soo baxay 27-da. Haddaba maxkamaddu waxay faraysaa in xukunsanayaasha lagu celiyo xabsiga. Maxkamadduna waa noo xiran tahay. Wabillahi towfiiq.